Marka ugu horreysa waa salaamaya guddoonka iyo xildhibaanada. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ogtihiin waxaa dhacday shalay arrin aad u fool xun oo lagu sameeyey xildhibaanadii u matelayey Puntland, iyadoo Muqdisho loo sameeyey xildhibaanno xaaraan ah oo aanay xaq u lahayn, waayo waa caasimaddii dalka. Marka anugu waxaan qabaa inaan gaarno go'aan baarlamaani ah oo aan ka tashanno sidii aan ka yeeli lahayn, kuna talinno in caasimadda Muqdisho laga raro, waayo waxaa ka bilaabmay waxyaalo aad u foolxun. Waxaana haddii lasii eegto, anuma qabo inaynu la shaqayn karno caasimadda noocaa hadda lagu samaynayo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lagula dagaalamo labada maamul ee ah Puntland iyo Jubbaland. Marka anugu waxaan qabaa in innagoo la tashanayna madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo dowladdeenna in shir deg deg ah lagu baaqo oo aynu kaga tashanno aayaheenna iyo sidii aynu ka yeeli lahayn noocan haddeer ka socda Xamar, oo aynu ka soo saarro go'aamo xaasaasiya oo khuseeya danaheenna. Waa salaamantihiin.